Soo qaylinayay imaqla. Waan cuntadii bay ii karisay. Cuntadii kaama rabo aan ku idhi. Soomaalida aan ka dhex bilaabo, cuntadii kaama rabo. Iyadaa tagtay, ii soo bixisay. Anuna qof baan intaasoo dhan xishoodkii adiga aabbaha iyo dhiladaa tahay iyo dhilayga tahay iyo inanka yaraa tahay aan usoo hadlayo was gurigii baan isku soo xidhay intaasoo sane. Biibaalana waan ka dhashay baa ku yidhi, dadkay way ka joogaan. Markaa baan ku yidhi maanta ku leeyahay bullshit baa tahay. Nin cad bay soo haystay oo welibana lacagtiisa generation ka generation intaan u tegay soo seexiyey, intaan u tegay isoo seexiyey. Markaa baan soo seexdoon maskaxda soo dejistay. Markaabay gabadhii, gabadh baan gabadhan u hadlayo taan idhiday tanoo kaleaan noqonayaa. Adehodee bay qabtaa ilmaheedu, adehodee buu qabaa. Nacalatulla caleeg, adehodee maxaa ka garanaysaa? Adaa dadkii xishmada iska baabiiyey. Greta Thunberg som är svensk bråkar, hon är ett år yngre än mig. Vem sa att jag inte kan? Låt mig gå ut idag. Vem sa att jag inte kan? Ni ser dem där ute. Jag skiter i. Hej, hej! Hej, jag har haft ångest i flera år. Och idag pratar jag för Sverige, för den som har funktionsnedsättning och är inne på live. Och jag är svensk kan jag säga, för jag har fått mitt uppehållstillstånd. Inte ens uppehållstillstånd, permanent. Och jag har haft ångest för att hjälpa dem. Hjälpa er. Ni ska ha respekt mot mig idag. För jag har inte kunnat gå ut i min värld. Varför ska jag inte behöva få leva? Jag går emot mina människor och säger Greta Thunberg, vet du vem det är? Ni sätter ner. Jag kan vara en president för Sverige och för alla andra länder där ute. Och för dig även. Jag är svensk. För 12 dagar. När svensken la mig på golvet så kom jag upp. Så antingen att du respekterar mig för vem jag är eller att jag kollar ner och jobbar för dig. Tack. Och jag respekterar er och jag ser er för det ni gör. Du går till jobbet säkert. Jag behöver inte jobba för jag lärde mig när jag var 11 vad investera är för någonting. Och varit där inne, mamma.
Flytta här?
Idag, mamma, jag pratar för Sverige.
Ah, oh.
12 dagar sedan de har gett mig permanent uppehållstillstånd.
Okej, min dotter kommer hem. Vi pratar dig, okej?
Okej, när hon kommer hem, vi pratar tillsammans. Du är min granne, jag vet vem du är.
Ja.
Jag pratar för dig.
Okej.
Jag ska inte behöva stänga.
Ja, Ja.
Okej, mamma? Yalla, ta'ala, mamma.
Nej, nej, nej.
La, okej, jag pratar för dig. För hon är rädd. Hon är rädd. Hon är rädd. Och hon har kommit till Sverige. Self love is geli. Dadka kusoo qaraacana shibdhe. Shib. Naag cadaan ay soo seexisatay nayaa. Dhilaad igu tiri nayaa. Markaa baan kuu soo halgamaan naftaydii kugu dilay. Maya, dhilaad igu tiri waad i dishay. Iga raali ahow, dadka adaa halkaa isku dhigay ku dilaya. Waad iga maqli weyday. Waad i maqli weyday hooyo, naftaydii intaan buug kuu soo qaatay ayaan aabbahay ku qaraacday. Haye, yaan u soo baxo soo bartay dee. Markaa baan dhila igu tiri. Dhilo ayaad igu tiri. Dhilaad igu tiri, anaa rabtay inaad igu boodid. Waana video waan kaa duubtay. Ninka cadi markuu igu dhahdo hooyadaa baa meesha joogtay. Ee sog biyaha kulul ma taqaanid aan kuu siiye. Biyaha kulul maama ma taqaanid. Anaa meeshan ku dhigtay. Naagtii saaxiibaday ahayd aan u shaqaynayana waxay leedahay soo dir hiiraankii. Lacagtii guriga soo dir ayay igu tiri oo ilmihii soo dhegeysan saaxiibaday hadday eeshid ku dhex galbaan ku yidhi. Self love geli, anaa ku nool. Intaad soo cayday bax, iga tag baan ku yidhi, tag waddankaagii, anaa lacag kuu soo diraya. Minimi live. Det här är min lägenhet. Abba Georgie, shut up! Ni failade mig. Anigoo yar baad nafta iga saartay, naclatulla caleyk. Markaa baan buuga furtay ood igu tiriday maanta intaan TikToka kuu soo galay waa waalatay hooyo. Waxaygii baan qabsanaya hooyo, halka iga gal, halka iga gal. Sharci la'aan baa ku dishay soo maaha? Kabaha dhaadheer, let me show you. Naclatulla caleyk. Dubay bay saa ku socotee. Hadduu kacadi maanta tuuraya anaa u hadlaya. Waa ku xidhaya maaha, anaa kula gelaya.
Waaba ku geynaya, booliisku ku geynaya. Rättigheter du har i Sverige. Ma aniga maxay mooday adigoo kale oo meel isa soo dhigay? Iga aamus baan kudhi. Maanta waad i dishay anuu nin u shaqaynaya. Soomaali haddaad tihiin waxba iskuma taraysin. Ninkan qolayna naga gale gurigay siduu eegay waad ii aragtay, muu xumayn, qol baan kaa galay, adaana dhilay ah Soomaaligiiyow.
Ha.
Tell your mother that. Tell your mother that. I cannot even come out. You don't even know hooyo lacag inay meel i taalo aan adiga ku fadhiisin karo ma taqaanid. U sheeg dadkaagii waddanka. Dadkaagii waddanka u sheeg. I'm the medicine that you need. The medicine that you need. All of y'all. For 2 of days, I came into the live. You put me down. You seen me cry. You seen me.
Habaryar Faadmo.
Hooyo Faaduma, adiguna aamus, waad ii dishay, adiguna dhulkii baad ila gashay. Ma Farxiya? Haba Farxiya, waan ku ogahay sheekadaadii, adigana waad i ogtahay sheekadaydii. Waan inii soo halgamay. Markaabaa dhulka intaad ii soo sheekaysateen waan ka duldegaynaa, habar yaro. Adigiina waan ku hadlayaa maanta oo inankaagii baad igu tiriday, inankaagii waad iga qarsatay. Ee habar yar, markaad ila hadlaysay i xushmee. Inankaagii yaraa Ibraahim baa la idhaa, warkiisa waanu hayaa. Intaad iga qarisay oo funktionsnedsättningen anaa u hadlayaa maanta. Inanka Ibraahim adoo waddankii geedsaday aana ogeyn sidoo waddanka uu affect garaynayo, sababtoo hooyadaa baad soo caawinaysa. Habo, hooyada ayaa meesha ku geysay. Waad iga tagtay, habo, anoo kuu baahnaa iga tagtay. Markaa baan ku dhaha, habar yar, is okay, gurigan anaa gelaya, anaa halgamaya. Habar maana ku odhan Sverige vakna. Waan halgamaya, haba, waad iga tagtay. Inan qofka ku hadlaya waa aniga. Waad iga tagtay anoo ku baahan, laakiin maanta xaqaygii
Hooyo xanuunsatay, hudaysadii ayeeyo ogaa inay xanuunsatay.
Ayeeyo, aniga maanta u hadlaya lacagtaygidii anigu aan soo shaqaystay dhididkayga. Hooyada intaan Norway ugu tegay markii ii baahnayd anaa laba, wallaahi way ku sheegaysaa, 20,500 baa ka dhinnaa.
Dee waad ku saxsanayd, haba, soo xaq kuguma lihiin.
Garabkii baan la galay iyadoo naag hoosta iskugu soo dhigtay. Marka yaraan arkayay naagtiina anaa u hadlaya maanta oo le buug baan inagu soo qaray aan idhinday banaanka anigu maanta ma tegi karo oo anxiety wax la yidhaahdo oo dad kasta siduu u egyahay. Meel baan inaga guri baan inaga galay, banaankaad rabtiin inay dhigtiin, soo maaha? Ilan dhilay igu soo tiri habarta imacaane. Hooyo Sucaaday, adiguna you let me down. Hooyo Sucaaday, imaad soo eegin 2020 Covidku markuu igu dhacay, imaad soo eegin. Markaabaad humblekii, humblenimadii naa dhulkaaga joog baad igu soo tiri. Habaryaray, waxbaa kaa soo bartay, habaryaray. Dadkaas maa dhexgeli ka jirin. Gurigayga waan ku tusay dharkayna maryaha sidaadii oo kale. Hooyaday shaqaday soo bartay. Maanta gurigii wuxuu laga dhaxaya. Hooyo, guriga marka dhimaday ma wasaqsanaa? Maxaad iga soo doontay markaa?
Fariid baa tahay, hooyo, aamus.
Anoo adiga ku hadlayo, nin aad ka baqaysid aan kuleeyahay ninka shid qol baan ka galay. Everybody come up. Soomaaliga waa inaan kula hadlo, sababtoo Swedishkii ma fahmayso. Af Soomaaliga baan kasoo giijiyey, cuntadii baan kasoo bartay, magacii baan kuu soo bedeshay intaad isoo bahdishaa. Dhilooy, dhilooy, naagtani khamriga ta igu tiri maanay ahayd islaanta yare saa igu tiriday. Qof walba buugaasaan ku qortay. Aabihiin iyo Soomaalida community aatiina wasa anaad ii baahantay maanta. Markaabaad you put me down. TikTokii baan kuu soo galay, dhex joogtiin. Waadi waxaad tidhahda waa waalantihiin. Waalida mininka inagu maaday waalay adaa banaankaa isdhigay oo ratigaagii ogeyn oo maxaa la dhahdaa ilmahaagii baan kaaga soo fikiraya, haboy, oo haba Sucaad saan ugu hadli lahaa baan ka fikiraya, oo iyagoo naftiiga soo saaray baan soo fikiraya. Biibaalana waa ku waad igaga tagteen dee. Anaana maanta xuurto qof kasta ku haystaa oo le markaad ninka cad igaga tagtay, ninkii cad baa maanta igu le soo jiifso, soo jiifso, soo istiraax, ilaan lacag baa meel ku taala in adeere. Markaa baan ku ihi waa mahadsan tahay. Hooyadii markay aan naftii iska soo saarnay ilaan generationkeeda ismaba afahansanin.
Haye.
Ibraahim, maanta waa ku dhaaran karaa inaanad weli waxba sheegin.
Ibraahim waa ninka dhan isku soo halgamay ee society-dan xitaa society-giisii ay bahdilayaan. Hooyoy, mana ogid inaan kaa yar inaa eber laga dhigi karo, laakiin adigu hooyadaaba ka fikiraysay, soo maaha? Aada soo xushmaynaysay.
Waxaasoo dhan way hagaagaysaa. Adu miyaad hooyada ka fakartay mudaa?
Hooyada soonigan halka ii joogtaa aan hooyoy ku leeyahay maana meesha markay ii timiday iyadoo qaawan oo weli sidii u eg oo hooyo aad isoo haynaysay. Sabaaxay, adiguna shut up. Telefoonka soo qaraacaysa, shut up, waan kuu hadlanayaa. Markaa baad isoo dishay, ilmaha kuu soo hayay. Hollandna waad degan tahay. Holland Soomaalidii aaway? Holland baad degan tahay, Sabaaxay. Anaana maanta ku hadla waday baahantay. Waxaas haddii soo qaraacanaysaa, shut up. Markay soo egasid yaa tahay nayaa? Waad isoo dishay, ilmahan intaas kuu soo hayay, dhilo waad soo dishay. Markaa baan tinta ku qabtay adigana. Maantana anaa ku hadlayo, ciyaalkaagan u hadlaya oo Holland intaa kugu yimaado ayaan kuu dagaaltamaya nayaa. Waan kugu soo qortay buug shid fooqal shidhna adaa ah. Intaad waddankaagii timiday ayaana wax bedeli karaynin. Aad intaa soo jeegday maanaad ila hadlaysanayaa. Markaan hadlayo anaa sanka taagtay, kor ii soo eeg oo xushmee baan ku yidhi. Hoosta intaad isku dhigtid hana soo qaraacan. Imaad shilin imaad siinin shilinkaygii anaa usoo shaqay.
Tirsan, habar yar.
Habar yar waxbay ku soo dirtay, sidaasaad u egtay maanta. Inantaadii baa guriga ku keentay.
Adigoo aamus intaad aamustay qurxiso, aqalka igu xidho.
Maa ku rabo, iga tag baan ku yidhi. Waddankaagii aad. You are bullshit. Adaana halkaa isdhigay.
Biyaha kulul kaalay.
Biyaha kule anaa self love ku gelinaya.
Maya, imika halkan ii
Oo kabadhaa dheer, dhabarkii baa xanuunaya. Dhabarku muxuu ku xanuuni waayey? Khadaamatul khadaamiina adaa soo galay.
Hooyada, hooyada.
I'm so sorry, hooyo. Hadalkii Soomaali waan ku garanaya. Waan kaa caayayaa. Dhilaad igu tiri dhilada ma markii lay wasayaad ogeyd. Markaa baan qalbi jabay anigoo stresska. Hooyo, ii dhegayso. Dadkii oo dhan ilmahaagii baa gubtay, ilmahaagii ayaad meel dhigtay. Ilmahaaga kamaa fikiraynina, hooyadaabaa ka fikiraysay. Ayeydaa, ayeydaydii baan usoo shaqaystay. Ayeeyoy, ayeeyoy. Markaabaa banaankaa joogtiin, banaanka. Aniguna lacagtaydii nin cad baa i baray.
Iyo sidaan kugu soo celiya, Hudaa.
Haye, lifekaa soo galo, hay soo qaraacanina. Aniga weji maad i tusin. Ah, hay soo qaraacin. Maantaan kuula hadlayaa dadka cadaankee. Hay weji layma tusin haba, waan kuu sheegay. Weji dadkan imay soo tusin, bibaala weji imay soo tusin. Runtii aniga xuurtadii igu soo qabateen, xuurtadiina anaa maanta kii caddaankaabay soo seexiyey.
Aan kugu soo celiyo sug, habo.
Haye, Swedenow, aabbaha was ekac. Hooyaday macaan anaa keensaday. Intay ii timi iyadoo qaawanaan ka naxay, aan shaqo ku jiro, aan wado inaan fikqunsnaysatin nin haysta oo noloshiisa ay gacmaha igaga xidhan tahay. Self love anaa gashanaya.
Xagga kale ma qabanaya.
Maantana waad tegaysaa waddankaagii eeyaa waddankaagii. I don't give a fuck baan ku idhi.
Waan tegayaa.
Booliiska anaa kugu keenay odhanay qaado, sharci ma haysato. Eeyaa, qaado, sharci ma haysato.
Hortay.
Ma haysato. Anaa dhilay igu tiri, soo maaha? Marka baan isku kaa taagan ku dhi dhilameyi.
Alli ahow.
Islaanta anaa kusoo qaraacaya.
Ma ku garaacina.
Shut up baan ku idhi. Muslim baa tahay. Balanbal ku waalo, adaa meesha is dhigay. Generation to generation waan kula hadlaya oo qofkii iga hor.